Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aada iyo aada walaa.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabadh fanaanada soo dhigayay.
Sidoo kale Mrs Wall anigu saaka waan is aragnay. Mrs Wall anigu saaka waxaan isku aragnay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland isku aragnay. Waa tegay goobta ayada. Waxaa kamid ahaa anugu ka Cabdirasaaq ahaan, shaqsi ahaan waxaan kamid ahaa dadkii inay warqad dambi la-aan hesho u waday ee hawsha ku guda jiray. Sababta taa igu kaliftay waxa weeye dalkayga iyo ummadayda iyo qarannimada iyo calankayga Somaliland oo aan jecelahayna wax dhibaato u geysanayo oo dhan in ay magaraasa ka fogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysay eedna soo martana day tahay, markii ugu horreysay eedna soo martana day tahay, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkan aad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadka cusub tahana follow iyo like iyo subscribe intaba inaad isku darto. Maanta laba mawduuc aan saaxiib doonaya isdul saaro. Labada mawduuc laba mawduuc oo aada u xasaasiya, labadana waqti xaadirkan iminkaan hadlaya ay taagan oo waxaan rajeynaya dad badan oo social media isticmaala, gaar ahaan aalaheena kala duwan social media ku xun oo si khaas ah naga noo daawada, in xog iyo arrin rasmi naga doonayaan. Arrinka koowaad waxa weeyaan xadhigga Mrs Wall ee magaalada Hargeysa iyo ka Cabdirasaaq Xasan oo arko iyo sida uu dhacay aniga ila muuqato. Waxaa kale labadan doonaya saaxiib inaan ka hadlina waxa weeyaan Farxiya Fiska iyo Mubarak October oo si wada jira hadda muuqaal in ka yar 20 mirar ka hor si wada jira muuqaal uu soo wada duubay oo soo geliyay social mediada, gaar ahaan aaladda Facebooka, oo aan anigu shaqsi ahaan ka Cabdirasaaq ahaan ka arkay. Maalmihii ugu dambeysayna wada ogsoonahay waxaa social media ka jiray in dadka intooda ugu badan ay hadal hayeen in Mubarak October uu la sheekaysta ama uu kala tageen Farxiya Fiska oo uu la sheekaystay gabadha Asma Saban. Muuqaalkaas oo ahaa kii baraha bulshada qabsaday, muuqaalkaas oo ahaa kii loogu hadlaynta badnaa wiigan iyo arrimo kale fara badan. Haddaba iyadoo arrintaas jirto ayaa Farxiya Fiska iyo Mubarak October ay arrinkii kasoo hadleen. Maxay ka yidhaheen? Waa su-aasha aad adiga iyo anigu isweydiinaysid. Muuqaal ayaynu wada daawan doonaa insha Allah.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaanay Ismaani Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aada iyo aada walaa.
Wallahi iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabadh fanaanada soo dhigayay Asma Saban, gabadh walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan hungurigii kula fogaan. Aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, aada idin salaama inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa.
Okay, muuqaalkan horta runaantii waqti yar ka hor baa lasoo dhigay. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal ay Farxiya Fiskana hadlayso, Mubaaragna hadlaayo. Labadoodaba anigu mucaaradna kuma yihi, waxaanan ahay dadka jecel wada joogitaankooda. Waana markii koowaad aan kasoo hadlo si khaasa, si toosa, marka labaad bay noqonaysaa. Waxa weeyaan dhalinyar Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabadh Soomaaliyeed fanaan si aad anigu Cabdirasaaqaan u taageero u jecelahay faniskeeda iyo magaranaysaa aan kamid ahay Cabdirasaaqaan dadka yacni iyada si goonida ama si gaarka u taageera ayaan kamid ahay. Iyadoo taas jirto daawade, arrinta kale isweydiinta mudan waxay tahay Farxiya Fiska maba hadlaysaba, meeshaba hadal iyadu leedahay kuma jiro. Maarig ba hadlaya gabadhayda waxay caynkaasa. Horta gabadha adag inay tahay cidi kuguma haysato Maarig oo walaal qaaday, Allah isugeyn barakeeyo. Balse laakiin waxaa la yidhi dhuqdhuq hore dhabanhaystan bay leedahay. Yani markaa ereyga hadlaya waxaan ka wadaa, yani haddii aad marka hore yara degdegto, marka dambe dhabanhays badan baa kugu dhacayso, waxyaaba badan iska qoomaysa ayaa imanaya. Marka waxaan u fahmay magaranaysaa muuqaalkan waqti hore ahaa ay wada duubeen, haddeerna walaashitaa waqtigaan ay wax ka dhexeeyeen. Waa sida Mubarak October isagu yani hadalkiisa ama ereygiisa uu u dhigan yahay weeyaane. Iyadoo taasu jirto daawade, ma uusan jiro Farxiya Fiska iyada erey ka hadlaysa si toos u hadlaysa leedahay arrinkaasi arrinkaas saasuu dhacay ama isagu leeyahay, laakiin caada la iska dhigo xaaskayga wada joognaa waxyaaba la soo celiyna waqti hore ayaa ahayd mug soo koobeen. Okay, muuqaa halkaasaan kaga milana. Muuqaalka labaad ayaan doonaya saaxiib inaan ka hadlo oo u malaynaya inaad si aada iyo aada u wada sugisaan idinkoo dhammaantiinba aan filaya inaad si aada u wada sugisaan. Muuqaalkaas waxa weeye Mrs Wall xadhigeeda magaalada Hargeysa iyo arrintaa ka dambeysay lagu xiray magaalada Hargeysa iyo aniga Cabdirasaaqaan inta aan ka ogahay. Kolley.
Anu shaqsi baan ahay, shaqsi ahaana waxaan ahay shaqsi kasoo jeeda reer Somaliland, waxaan ahay shaqsi u shaqeeya dowladda Somaliland oo magaranaysaa kamid ah. Xarigga Mrs Wall wuxuu aniga ila muuqdaa ka Cabdirasaaq ahaan dee xarig magaranaysaa waajib oo qof kastoo qarannimada iyo magaranaysaa dowladnimada Somaliland wax ka sheega waajib ku hadee in abaalkiisa la mariyo oo magaranaysaa wuxuu mutaysto markaa in la tuso u mudan yahay weeyaan. Aniga se ila muuqda Cabdirasaaq ahaan, aniga se ila muuqanaysa wey shaqsi ahaan dee ani ahaan. Sidoo kale Mrs Wall anigu saaka waan is aragnay. Mrs Wall anigu saaka waxaan isku aragnay taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland isku aragnay. Waa tegay goobta ayada. Waxaa kamid ahaa anigu ka Cabdirasaaq ahaan shaqsi ahaan waxaan kamid ahaa dadkii inay warqad dambi la-aan hesho u waday ee hawsha ku guda jiray. Sababta taa igu kaliftay waxa weeye dalkayga iyo ummadayda iyo qarannimada iyo calankayga Somaliland oo aan jecelahayna wax dhibaato u geysanayo oo dhan in ay magaranaysa ka fogaado. Dowladda Somaliland iyo qarankayga iyo madaxdayda iyo ciidamadayda iyo taliyayaashaydana hal mid baan leeyahay, inkastoona iga geyin. Halka midna leeyahay waxa weeye Somaliland waa qaran dibadiisa isku taagay 30 sano in ka badan cagihiisa ugu taagin. Qof wax ka sheega ama shaqsi wax ka sheegana waxba u noqon maayo. Somaliland waxa weeye qaran magaranaysa horumaray oo aan cid gooni ama cid gaara u baahnayn. Qof kastoo ama caaya ama dhibaateeyana wuxuu qarankanimadeena iyo dowladnimadeena iyo calinimadeena sharafta iyo quruxda badan ee quruxda iyo sharaftaale ee saa u eegay ay kusii jiraysaa, kusii qurux badnaanaysaa in cid kastoo Somaliland wax ka sheegta aan dheg jalaq loo dhigin ee la iska dhaafo. Miss Wall haddii wax weyn laga dhigana wax weyn bay noqotaa, haddii wax laga dhigana wax yar bay noqotaa. Laakiin hal maado oo erey oo aanan la gabanin, cidna aanan kala gabanin ayaan goobtan magaranaysa ka sheegaya. Somaliland dalkayga iyo dadkayga iyo ummadayda reer Somaliland iyo qarankayga aan jecelahay ee anigu aanu ahay masabka iyo munaasabka iyo muraadiisa aanu ahay, hal maado ayaan doonaya inaan u sheego dhalinyarta reer Somaliland ciidamada kala duwan ku jirta ka tirsan ciidamada ama gaar ama gooni ha ahaadaan. Haddaad ogaan weydaan idinka sumcadda iyo qarannimadiinu halka ay taagan tahay, cid ogaanaysaa ma jirto. Anigu 24-ka saacad waxaan lacag u bixiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya inay dowladda Somaliland iyo qarankayga iyo caasimadeeda quruxda badan ee Hargeysa inay noqoto goobta ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ee cid kasta inta timaado ku damaashatay ka tagtay ku farxdo ee berrina dadka usoo sheegto inuu noqdo ayaan runaantii aan bulshada reer Somaliland aan magaransahay la jecelahay. Balse laakiin Biswool magaalada Hargeysa ku xiran tahay saan warka ku helay. Anu taliska guud ee ciidanka booliska saa ka wada joognay, dee yani xubin iga sarreysay, darajo iga sarreysaa la socotay. Markaa dee xubintaa iga sarreysa iyo darajada iga sarreysa dee anu inaan la hadlo qalad protocolka ciidanimo ma dhaafayo. Balse laakiin qarankayga iyo calankayga ha jiro, Ilaahay jirkiisa iyo joogiisa ha barakeeyo, cid kastoo dhibaateynaysana hala qabto oo hala xiro. Laakiin hal maado jirto, dad aan yani social media wuxuu yahay fahansaneyn, dad aan waxay tahay dowladnimada fahansaneyn, dad aan waxay tahay waxaan ka imanaya aan fahansanayn oo dhalinyara oo madaxdeeda iyo taliyahayga iyo ciidamadeeda kala duwan aan kamid ahayn, laakiin dhalinyaro yaryara ayaa runaantii arrinkaa isagaa magaranaysaa gacanta la galay. Marka anigu waxaan jeclaa saaka saan u shaqo tegay ilaa iyo 1dii duhurnimo aan u taagnaa inaan inantaa iyada dee Somaliland inay iska joogto oo magaranaysaa madaxdeena iyo qarankeena cafida daba bini-aadana malaa'igtaan qaldamin bini-aadan ku qaldamaaye, magaranaysaa qaladkeeda iyo xumaanteedaba dee in la iska qaato la iska ilaawo aan jeclaa. Balse laakiin may suuragelin. Dee walaal waxaan ku leeyahay nabadgal insha Allah, aan wax kala tay kula garan maayo. Aad baad mahadsantihin.